Raxmaan Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar iyo liiska musharaxiinta aqalka sare oo laga sugayo inuu ku dhawaaqo. Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta oo maanta markale dib uga qarxay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo wasiirka amniga Galmudug iyo saraakiil ka socota Puntland oo shirka leh amniga magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan anigoo Raxmaa galabta idiin waramaya. Markana qodobadaas iyo kuwo kaloo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar, iyadoona laga sugayo inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare. Wariyeyne Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxa ay dib u laabteen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka ababaxay Muqdisho ayaa waxaa Jowhar kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Hirshabelle ee magaaladaasi Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka qayb galay kulankii golaha wadatashiga qaran ee laga soo saaray habraaca doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore qorshe u ahaa inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ha yeeshee uu ka baaqday kadib markii ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo horjeesteen safarkiisa ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xerada ciidamada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, walow ugu dambeyntii gadoodkooda xal laga gaaray. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle uu ka bilaabo kulamo watashi ah oo la xiriira soo magacaabista xubnaha musharaxiinta aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matala maamulka Hirshabelle, maadaama uu yahay maamulka keliya ee haatan ka harsan islamarkaana aan weli bilaabin doorashada xubnaha aqalka sare. Hayeeshee waxaa jirta in weli markaasi cadaadis xoogan iyo xiisad uu ku wajahayo dadka ku nool gobolkaasi Hiiraan, waxaana Beledweyne ku sugan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhteen Xuseen Afrax iyo xubno kale uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kuwaas oo isku dayaya in xal laga gaaro ama xal laga gaaro kacdoonka madaxweynaha maamulka Hirshabelle ka jira ee magaalada Beledweyne xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ayaa maanta mar kale ka dilaacay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mar kale saaka dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu dib ugu qarxay halkaasi, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka socdo magaalada Garab Ciise iyo sidoo kale agagaarka tuulada Gowracan ee gobolka City. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare balse aan la caddeyn karin inta uu leeyahay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu kusii fido deegaano hor leh, islamarkaana uu sii xoogeysto maadaama labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulada labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi dib ugu qarxay magaalada Garab Ciise iyo tuulada Gowracan ee gobolka City. Dagaalkan waxa uu imaanayaa xilli shalay dowladda Itoobiya ee war ay kasoo saartay xiisada Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo oo ballan qaaday inay wax ay ka qabanayso. Si kastaba dagaaladan ayaa kuwa soo noqnoqday kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Soomaalida.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow ayaa ka digay in qalalaaso laga abuuro gobolka Gedo. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ugu magacaabnaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, arrimaha doorashooyinka iyo isbedeladii dhacay. Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn ka jawaabay war ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo ahaa in mas-uuliyiinta Jubbaland tegi karin gobolkaas. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu ka mid yahay maamulka Jubbaland, islamarkaana aysan jiri karin cid ka celin karta mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in mas-uuliyiin uu isaga ka mid yahay muddo hal sano ah si sharci darro ah loo leexiyey kuna maamulayeen gobolka Gedo.
Ujeedka laga lahaana ay ahayd in la go'doomiyo gobolkaasi Gedo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ugu magacaabnaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa sidoo kale sheegay in degmada Garbahaarey ay u diyaarsan tahay ku qabashada doorashada 16 kursi ee golaha shacabka ah. Macalimow ayaa si cad u sheegay in dhowaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ay tegi doonaan gobolka Gedo, aanad jiri doonin cid ka celin karta ama ka hor istaagi karta halkaas inay tagaan.
Waxaana rabnaa tan ayadaheed inaan ku shaqeyno. Halkan waa gobolka Gedo hadda aan joogno. Waxaa usoo socda oo la rabaa in lagu doorto 16 kursi oo xildhibaano ah. 16-kaas kursi waxaan u diyaarsannahay inaan si buuxda usoo dhaweyna, 100% in leexleexad la gelina diyaar uma nihin. Aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaa ka soo bixi doono xildhibaano lagu kalsoon yahay oo reer Gada ay si wanaagsan u doortaan. In leexleexad la gelina diyaar uma nihin. Haddii halkaan in maalin kasta go'aanadii ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada isla gaareen leexleexad la geliyo sax ma ahan. Annaga waxaan si buuxda usoo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada ay isla gaareen oo ahaa in, maxaan ku rahdaa, ee odayaal dhaqameedkii ka dugaankarsanaa Jubbaland ay, maxaan ku rahdaa, ay xildhibaanadii soo xulaan, ergadii in ay, maxaan ku rahdaa, shantii 101-da qof, shantii qof oo, maxaan ku rahdaa, soo xuli lahayd dowlad goboleedka Jubbaland inay soo magacaabaan. Heshiiskii la heshiiyey 100% aad baan usoo dhaweynay. Annagana waxaan diyaar u nahay doorashada si xor iyo xalaal inay ku dhacdo. Reer Gada, shacabka dhammaantiis 100%, siyaasiyiinta joogta intaas ayay isla qabaan, markii laga reeba rag yar oo siyaasad gaar eh lagala talinaya marka laga reebo. Xaqiiqdii annaga waxaan diyaar u nahay rag yaga halkaa fadhiya amniga gobolka Gedo inuu 100% ahaado, seef ahaada, inaan dhinaca annaga amniga ka shaqayna. Maamulada hadda shaqaynaya sharci darraha ku shaqeeyana waa wixii annaga aan hore ugu soo shaqaynayay. Si sharci darra haddaan ku shaqaynaya, sharci darraan kusii wareejiyey. Haddana sharci darradaan rabaa inaan kula soo shaqeeyo intay warqad sharci ee stateka Jubbaland warqada ay ka imaanayaan iyo magacaabis sharci oo stateka Jubbaland ay magacaabanayaan intay ka imaanaysa, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay. Waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dadka qaarkii maamulada hadda joogo iyo raggan hadda siyaasiyiinta waa macaarad oo waxay ka hormaadsiyiin maamulada hadda shaqaynaya iyo amniga iyo wax saas inay leeyihiin laga yaabaa. Amniga annagaaba u taagan oo qoryo u wadano, rabna in, maxaan ku rahdaa, garab istaagna. Maamulada hadda joogo si kastay ku shaqaynayaan, annaga haddee horeyba ugu wareejin inaan kula shaqaynaan diyaar u nahay. Wax kaloo hadda dhibaato oo halkan ka wada ma jiraan, laakiin waxaan diidannahay in gobolka been laga sheegto annagoo dhexda taagan, la yidhaahda cid imaani karta iyo cid soo aadi karta male in la yidhahda. Stateka Jubbaland, dadka mas-uuliyiinta Jubbaland haddii la raadinayo, annaga fataatiir iska socoto manin. Waxaan nahay mas-uuliyiinta Jubbaland oo shaqaynaysay, haddana inay shaqaysa diyaar u ah. Annagoo hubaysanaan dhex joognaa. Kuwa kaloo soo socda waa Maxamuud Siid iyo, maxaan ku rahdaa, MM iyo Kaliil iyo waa ragga gobolkan Shabaab ka qabsaday. Waa cid celin karta ma jirto. Raggaa markay imaadaan kadib Axmed Maxaa Islaam lagu soo dhaweynaya, asagaa imaanayo gobolkiisa inuu indhay raba. Cidda diidaysa markaas ha diido oo iska celin karta.
Hadalkan kasoo baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ugu magacaabnaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu khilaaf soo kala dhex galay Macalimow oo muddo ka badan hal sano danta Villa Soomaaliya ugu shaqeynayay gobolka Gedo iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday ee Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin.
Wasiirka amniga Galmudug iyo saraakiil ka socota Puntland ayaa ka shiray amniga magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Shukri ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo ay wehelinayaan taliyayaal hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxay magaalada Gaalkacyo kula shireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Kulanka ayaa waxaa dhanka Puntland uga qeybgelayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo weliba xubno kale. Kulanka labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac ee la xiriira arrimaha ee amniga iyo weliba dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sii wadista howlgallada ka socda deegaanada gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta ka kala socda Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa isku raaceen in si wada jir ah ay labada dhinacba u wada fuliyaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Mudug iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa. Kulankan maanta dhex maray mas-uuliyiinta ka kala socota Puntland iyo Galmudug ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay Ee warar soo baxayay sheegayeen in ciidamada difaaca Puntland qeyb ay ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Mareykanka ayaa sheegay in qarax kale ka dhici doono magaalada Kabul ee caasimada Afghanistan, gaar ahaan garoonka Kabul. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu digtay muwaadiniinteeda weli ku sugan Afghanistan inay si degdeg ah uga baxaan agagaarka garoonka diyaaradaha Kabul sababo la xiriira halis qeexan oo ay ogaadeen oo ah weerar ku aadan goobtaasi. Ciidamada Taalibaan ayaa hadda xiray dhammaan wadooyinka aada garoonka diyaaradaha ee Kabul, iyadoo kaliya loo ogol yahay ogolaanshaha dadka haysta. Mareykanka ayaa sii wada weli daadgureynta dadka ku sugan Afghanistan, balse ciidamada UK ayaa ugu dambeyn kala baxay diblomaasiyiintooda iyo saraakiil, waxayna kala baxeen magaalada Kabul. Weerarkan ayaa la sheegay suurtagalnimadiisa maanta oo Axad ah inuu dhaco. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dib naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.